Xaaladaha duruufeed iyo nolosha Nimco Faarax waxay soo baday geedkani inay garab ka soo raadsato. Laga soo bilaabo shalay 10-kii galabnimo ilaa iyo haatan oo ku sugannahay 11-ka galabnimo, geedkani ayay garab ka dhigatay, iyadoo markaasi sheegaysa inay dhibano tahay xaalado duruufeed iyo adeegii dowladda ismaamulkani Gaarisa laga rabay, kadib markay weyday in ay halkani isku soo karantiishay, taasi oo maciin bidaysa geedkani ilaa laga soo jawaabahayo baahideeda. Nimco, soo dhowow. Mar horeeto ayaan aragnay gabadh madow ah oo Kenyada kala joogta oo geedkan sidan oo kaleeto u haysata. Taasi waxay u socotay inay jebiso horey taariikhan loo jebin. Adigu ulajeedadaad kaleed maxay tahay?
Aniga ulajeedadeeda, wax walbaba adduunkan challenge uu leeyahay. Challenge-ka ani aan leeyahay waxaa waaye gabadha inaan iga baraajeeyo oo adoomeyda ay u hambeliyeysiin. Midda ku xigtana ay tahay dhalinyarada Gaaris inay shaqo la'aan la cawanayaan. Aniga ka koow aan ahay youthka Gaaris oo meeshaan galbeed Buulkamoor still yuga aan weli ku sugannahay. Anaga waxaan baaq u dirsanaynaa dowladda shalay aan soo dooranay oo kursiga anaka aan geysan oo madaxda noo eh inay markay kuuraha u baahan yihiin anaka guryaheena ugu imaadaan, markii loo baahan yahay ayakana inay la waayo oo madaxda Gaaris, dadka dhan oo bulshada Gaaris ay halkan wada tuuran yihiin, inay isku soo wada baxaan madaxda anakaan soo doorana saan shalay kursiga u geyna ee maantana inta nooga baaqdaan. Anaka waxaanana dad dhibaataysan. Meeshaan Buulakamoor waxaa ku nool maamo waayeel ah oo afar wiil oo waalan haysata, cid aan og iyo cid kaleetana aansa jirin. Maamada waayeelka ayaga wiilasheeda waalan ambooga miis u dhigata. Dowlad aqoonsan ma jirtaa? Maalin kaleetana kuuray u soo raadsanayaan. Agoomaa ku nool, wax dowladda aqoonsan ma jirto. Ilmaha bursary u baahan, wax iskuulaha bursary ilmaha siinaya ma lahan. Bursary-ga wuxuu noqday inay qabiil iyo laisku siiyo, maxaa la dhihi jiray, iyaataada koona taraabi iyo waxaa sayto la isku dhaho. Ani shaqaa u baahan yaha, dhalinyarta iga dambaysana aniga youthka ah anaana madax u ah, anaa shaqo geysan. Aniga madax shaqa hala isiiyo, madax banaan hana laga dhigo.
Wagaag, sidaad noo sheegta 24 saacadood haata halkan ku sugan tahay, waanad sii joogi doontaa ilaa iyo ay kaaga imanayaan madaxda ismaamulkani Gaarisa. Xaaladaada caafimaad sidey hadda tahay? Noloshii haddaan cunto la cunin, musquul la aadin, lama joogi karo. Haatan xaaladaadu say tahay?
Anaga waxaa meeshaan istaajiye waa ciil, gaajo dan hataa waa la sooma. Anaka muslim baan u nahnaa, gaajo waan u baranay, waan u soomaynaa, Ilaahay dartiisaan u soomaynaa, madaxda Gaarisaan u soomaynaa inay muslimiinta ay kasoo garbaxaan, haa.
Haatan see dareemaysaa bal xanuun iyo?
Lugihii way i barareen, waan taagnaan la'yahaa, wadnaha laga istaagaa, wadnihii waan ka taagnaan la'yahaa. Madaxdan Gaarisa dee anaka maanta ee wax noo qaban, aniga khaasatan geedkan aan ku taagan yahay waxay caddaynaysaa madaxda Gaaris inay waxba xilkooda ay ku fashilmeen oo waxba ay qaban waayeen hadday meeshan kasoo muuqan waayeen saacadaha dambeeyaan. Koos maxaa la dhihi jira, dadkan dhan, bulshadan dhan waxay u taagan yihiin ani dartay, ayagaba way igu garab dhinteen, gaajo iyo oon bay igu garab dhinteen. Aniga kasii xag jira geed ku taagan, soo miina fahmin? Meeshanayto hal isku imaado.
Habeenkii xalay ahaa meeshani waa meel iskuul oo bannaan oon dad joogin, soo gabadh baa timaada isu cabsanayn?
Maya, aniga waxaan u baqaynin waxaa waaye qof walbaba go'aanuu leeyahay, niyo waayo, inama alacmaalu binniyaat, niyaddaa laga nool yahaa, wax walbaba waa niyo. Haddaa go'aan gaarta waa sidaa ku gaartay, soo ma fahmin? Ani dhalinyaradan dhanaa garabkayga eh, waxaan u hadlaayo waa wanyonge, wanyongeegan waayo codkoodaan u dhiibaya. Ayaka hadday hadli waayeen, anaa codkar ah, anaa gabar u soo baxda eh, anigaa u hadlaya.
Habeen baa hadda soo galay, waqti waa isbedelayaa, sideed u joogi doontaa halkan?
Waxaan u baaqayaa dowladda Gaaris inay security noo keento. Haddaan sii taagnaanayo, ilaan amni baa loo baahan yahay. Xalay dhallinyarteena ay ilaalinayeen, waxaan still u baahannahay security in la tighten gareeyo.
Ilaa iyo goorma ayaada ugu dambaystii taagnaan haysaa haddii aad weydo cid ka soo falcelisa hadalkan aad jeedinayso?
Okay, ani waxaan qabsaday 72 hours oo which of 3 days ay tahda. Already waxaan taagan yahay 48 hours maanta hadda ii dhamaato, shalay ilaa iyo maanta. Beri haddii lagu daro waa 72 hours. Madaxda Gaaris hadda intaa kasoo bixi wayso ee soo muuqan wayso, maxay qabanayaan?
Waa tahay. Hadda bal waxaad qiyaastaa ruux shalay aminkan aminkiisii istaagay oon wax cunin oon musquul aadin, bal qiyaas bal.
Wallaahi qiyaaskay ma qiyaasi karo, lugihii dhan baa i gariirayaan, wadnihii waan ka taagnaan la'yahaa. Aniga hooyo wax dhashaan ahay, gabaraan haystaa, soo mina fahmin? Aan ka soo tegay gurigayga, aan uga soo tegay, soo mina fahmin? Aniga gabar yar mi ihi, ama mother ama single mother, soo ma fahmin? Waxaa meeshan i keena waxay tahay dadkayga inaan u hadlo, gabar yar iyo ciddaana u soo beeldareeyay, soo mina fahmin? Madaxda Gaarisa ka soo muuqata halkan, haa.
Shaqa markii laga soo tago, adigu tacliintaada heerkeed gaarsiisanta?
Ana gabar waxaan ahay akhrisatay, waxaan akhrisatay Certificate of Community Health and Development oo diploma. Hadda waxaan rabay inaan Januarydan diploma aan aado, waxaan u waayay qarashaad darteed oo diploma aan ku akhristo. Waayo maxaa bursary-ga hadday noqoto, bursary wax ku siisanaya ma lahan, qabiilaa la isku siinaya. Waxaan waan raadsada, waan waay waraaqyahay heer aan gaar. Ani waxaan ahay gabadha waraaqyaheeda gubtay, soo ma fahmin? Waxaan u gubay inay dadka ila danqadaan, wixii ila danqadana waa un shacabkaygii. Ilaa heerkan maanta aan taagana i keenay inay igu dharaarujiyaan, inay wax walba aan qabsan karo ay i tusaan, soo ma fahmin? Maanta waxaan u baahana shicibkaysa i garab taagan yihiin inay dadka madaxda ii soo garab istaagaan.
Haddii aad warqadihii gubtay, maxaad ku shaqayn doontaa haddii shaqa xataa in lagu siiya ay noqoto?
Already aniga gabar akhrisataan ahay, wax walba adduunkan technology waaye, emailkayga igu jiraan waraaqyahay, aan kala soo bixi karaa. Still haddaan guwa, emailkayga igu keysan yihiin, anaa akhrisataan ahay, soo ma fahmin? Wax walba waxaan u saweynayo waxaa ka dambeeya main iyo motive aan ula jeedo aan u leeyahay.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Tani waa Nimco Faarax. Waagaag daawadayaal, waxaan la joognaa sidaan ii sheegnay waa Nimco Faarax. Waxay u baaqaysaa madaxda ismaamulkani Gaarisa oo ay leedahay ilaa ay ka fuliyaan codsiga annaga halkani ma sii dayn doono. Muddo 72 saacadood ah ayayna ballan qaaday inay geedkaasi wehelkaas ay dhiganayso. Dhanka kaleeto, xaaladda amni waxa ay sheegtay in habeenkii xalay ahaa dhallinyaradu ay u taagnaayeen, balse caawa waxay codsanaysaa inay laamaha amniga ay xaalkeeda amni la wareegaan. Dadka sida goonida ah ee u magacdhabayso waa madaxda ismaamulka Gaarisa.